Salal ka taagnaa ee labada beelood ee Ciisiya Samaroon oo weli halkaasi aad iyo aad isugu hab urursanaya, ciidamadii Somaliland oo halkaasi kusii wajahan, Cabdiraxmaan Ciro oo qayladhaan afka furtay kadib markii la sheegay inay ciidamada Turkiga ay soo degi doonaan xeebta Berbera. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda dalkaasi iyo Etoobiya, nimankii TPLF oo aad iyo aad usoo karaar qaatay oo garab ka helaya dhinaca iyo Eritrea. War baan idinka haynaa. Dhinacan kale, dagaalkii ka socday maamul goboleedka Baydhabo oo soo gabagaboobay, iyadana war baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Cadaani oo raba inaan arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Cadaani oo soo dhawow. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca iyo Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxay dagaal adag iskula jireen Ciise iyo Samaroon. Bal xaaladooda halkay marayaan oo bal naga dabagee.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Carab iyo daawadayaasha, waa idin salaamaya. Xaaladaha laga soo sheegaya gobolka Salal waxaa weeyaan xaaladahan aad u wanaagsanayn. Beesha Samaroona saacadihii u dambeeyey waxay sheegaysa gebi ahaanba inay kasoo dhammaystirtay beesha Ciise, halkaasna amnigeeda iyagu la wareegeen jamadahooda. Laakiinse arrimahaasoo lasoo sheegay arrimo wax kama ka jiraan inay yihiin, oo xaaladda halkaa ka taagan ay tahay labada ciidanba inay midba mid walba uu hubka noocyadiisa kala duwan soo gaarayaan, garbo ay meelo kale ka helayaan ay jiraan, xaaladahana hub aruursi xooggan ay jiraan. Maalmihii u dambeysana aynu ogeyn wafdi ay Somaliland u dirtay inay halkaa ku sugnaayeen oo la sheegay inay gebi ahaanba ay wax qorsho oo ay meesha ka sameyn aysan jirin, ayagoo meel cidla iska fadhiyey, meeshaasna waxay ka qabteen aysan jirin. Saacadihii u dambeeyena waxaaba la sheegay beesha Ciise inay qaadacday, ayna sheegeen nimankan inay yihiin niman hal dhinac ah oo dagaalkaba qayb ka ah, aanana yeelaynin inay la fadhiistaan ama ay la wada hadal la furtaan. Haddii la rabo in wada hadal la furana, loo yeero labada uwaas ee beesha Ciise iyo beesha Samaroon, halkaasna odayaal dhaqameedku ay ku wada hadlaan, mid walibeetana wuxuu tabanaya la weydiiyo, halkaasna wada hadal looga furo labada beelood. Laakiinse dowlad intii lasoo adeegsado, haddii nimanay dowladduba wada la keena halkaas, iyadoo beesha dhexe aynu ognahay inay beesha Samaroon garab siinayso, niman beesha dhexe ka socda inayna wadahadal la furanaynin bay sheegeen beesha Ciise, lana raba inay meeshaas amar dowlad lagu soo rogo oo la yidhaahdo wixii dhibaato ahayd ee meesha ka dhacday idinkaa lahaa, kadibna wax walibeeto oo ay meesha ka jira laga wareejiyo, awood walba leeyihiinna laga qaado, jamaahadahaasna la dulkeena ciidamo aad u tira badan, halkaasna go'doon la geliyaa la sheegay. Marka wadahadal ma furanayna dheheen jamaahada, anagana dhulkay ku jirayaan iyo goobaha annaga aan anagu leenahay. Haddii aad rabtaan wadahadal inaan furno iyo nabad in laga wada hadlana, odayaal dhaqameedka laysu keenay dheheen. Marka meeshaas xaalado adag baa laga soo sheegaya. Sidoo kale waxaa jirta hub aruursi xoogan, waxaana laga cabsi qabaa saacadaha soo socda in gebi ahaanba dagaaladii maalmihii u dambeeyey dhacaya kuwo ka xoog badan ay dhacaan, ayadoo la sheegay beesha Ciise inay garbe ka helayaan dhinacaasi deegaanka Soomaalida hub ka soo gaaray, oo gebi ahaanba lagu sheegay inay yihiin beelaha Ciise halkaa dega iyaguna ee gobolka City kasoo hayaamaya. Ciidamo aad u tira badanna saacadihii u dambeeyey soo gaareen gobolka Selel. Sidoo kalena beesha Samaroon iyaduna ay ciidamo aad u tira badan aruurisay oo maalmihii u dambeysayba iyaguna hub aruursi xoogan ku jireen. Marka Carabow, meeshaas guluf colaadeed oo aad u xoogan baa ka jira. Somalilandna waxay u egtahay inay isku fiirsanaysa labadaas beelood, ayna qorshahooduna ahayn inay dadka amni dhex dhigaane, inay meeshaas dagaaladu sii huriyaan uu qorshahoodu uu yahay. Xogo sirahoodna soo gaareen waxayba sheegayaan inay dagaalkan ku eedeynayaan Jabuuti, oo ay leeyihiin gebi ahaanba Jabuuti baa dagaalkan lug ku leh, ayagoo danta ay ka leeyihiinna ay tahay beesha Ciise inay gebi ahaanba dusha ka saaraan wixii dembi dagaal meesha ka dhacay iyo dhibaatooyinkii meesha ka yimaaday. Marka wixii kasoo kordha dadka waan usoo gudbinayna, laakiinse aniga ilama ah meeshaas inay nabad ka waarta laga gaari doono.
Cadaaniyo, waxaa jirtay inay macnaha halkaasi loo diray odayaal halkaasi macnaha nabad ilaalin oo beelahaas heshiisiiya. Arrimahaas xaggee ku dambeeyeen marka?
Nimankaas waa nimankan hadda ka hadlayey. Somaliland baa dirtay, waxaa ku jiray guddoomiyaha gobolka Awdal. Meeshaasna waxay dhaheen beesha Ciise annagu wadahadal lama furanayn nimankaas, nimankan waa niman hal dhinac ah oo gebi ahaanba hadduu guddoomiyaha gobolka Awdal la socdo waxaad ka fahmi kartaa inay meeshu aysan jirin wax wadahadal ahoo nabadayn in la furee, in la rabay in dembiga beesha Ciise korka laga saaro. Iyaguna way ogaadeen xaaladda intaaban gebi ahaanba ay wada fariisanin, waxayna diideen inay wada fariistaan ama ay la hadlaan nimankaas. Maalmihii u dambeysana nimankaas waxay ku sugnaayeen dhinacaas gobolka Salal. Saacadihii u dambeeyana waxaa la sheegay inay ka hayaami doonaan oo ay magaaladooda Hargeyso iyo meelahay ka yimaadeen ku hayaami doonaan, iyadoo xogo kale oo sirahoona soo gaarayna ayba sheegayeen in gebi ahaanba xildhibaanka beesha Samaroon ee Maxamed Abiib loogu hanjabay dil, ayadoo la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ugu hanjabay oo uu yidhi haddii aad lugaha kala bixi weyda arrimaha Somaliland iyo danaha aan leenahayd kashifayso iyo dhibaatooyinkan aad sheegaysa ee Somaliland wado, adigaa ku bixi doona, adigaana madaxa kaa toogan doonaa oon ciidamo kuusoo diri doonaa. Marka xaaladaha meesha ka jira, Carabow, waa xaalado isdiidan. Xildhibaan Maxamed Abiibna arrinta lagu haysta waxaa weeyaan inuu sheegay inayna Jabuuti meeshan wax lug ahoo dagaal ku lahayn, meeshan wax dagaalka ka kicinayana ay beesha dhexa tahay, xaaladda meeshan ka jirtana uu ogyahay Cabdiraxmaan Cirrihi xukuumaddiisuba, labadaas beeloodna cid kale ayna isku dirayn inay Somaliland iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo dowlado kaloo dana gaara ka wata inay meeshaa dhibaatooyin ka wadaan. Marka ninkaa waxa lagu ataagayo ugu weyn iyo xildhibaanada beesha Samaroon oo maalmihii u dambeysayba iyaguba diidanaa inay wariyayaasha Somaliland ama maxay ahayd Somaliland ka dhaqdhaqaaqa ay diideen inay war siiyaan.
Gebi ahaanba lagu ataagay inay diidan yihiin maamulka Somaliland inuu sii jiro, ayaguna ay qorshayaasha qayb ka yihiin, uuna rabo inuu Jabuuti u shaqo doonto. Saacadii u dambeeyey waxaynu arkaynay baraha bulshada dhalinyaro aad u tiro badan oo beesha dhexaa inay ku eedeynayeen inuu rabo, maxay ahayd, xildhibaan Maxamed Abiib inuu meeshaa shaqooyin u doonto, qorshayaasha meesha Somaliland inuu asaga burburiyo. Marka xaaladaha meesha ka jira xaalada sahlan ma ah. Wixii kasoo korona dadka halkan ugu soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniyo. Waxaa jirtay Cabdiraxmaan Cirro inuu wareersanaa, siyaasadiisu ay fashil baryahanba ay taagnayd. Haddana waxaa la sheegay ciidamadii Turkiga inay ka dhisan doonaan xeebta Berbera saldhig aada u weyn oo ciidan iyo halkaasi xeebahaas inay ilaalin doonaan. Bal maxaa la is dhihi karaa arrintaas oo Cabdiraxmaan Cirro maxay kusoo kordhin doontaa?
Carabo, horta dhulkan dhul Soomaaliyeed buu ahaa, dowladda Soomaaliyeed baana maamusha. Qorshahan meesha ka jira la sheegay inay Somaliland maamushana wax ka jira male. Meeshana maamul dowladda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay oo gebi ahaanba ay iyadu ku fiirsanaysa meeshaas, cid waliba too soo dhex gashana ay korka ka ilaalinaysa bay ahaayeen ayagu. Laakiinse waxay isu maleeyeen inay dowlad ahaayeen. Maalmihii u dambeysana kibirkii ay bilaabeen iyo Cabdiraxmaan Cirro inuu sheegay inuu aqoonsi iyo dowlad noqon doono dowladda federaalka uu ka xanaajiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu diyaarinayaa qorshayaashii lagu burburin lahaa maamulka ay ismooday inay dowlad yihiin. Gebi ahaanna hadda Turkiga waxay sheegeen inay meeshaas rabaan inay xeryo ciidan ka dhistaan, Imaaraadkii meesha maamulayeen ay gebi ahaanba kala wareegaan oo ay ciidamadooda halkaa keensadaan, xaalado adagna ay geliyaan maamulka Somaliland iyo cid weliba to Soomaalinimada iyo dhibaatooyin ka wada meeshaas.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cadaani. Waxaynu tegaynaa dhinaca koonfurta Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaal lagula jiray askari macnaha gaargoosada oo halkaas maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka dagaalamayay oo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Hadda lasoo afjaray arrintii. Bal maxaad war inooga haysaa? Wada soo koobi.
Xaaladaas maalmihii u dambeysay way jirtay. Saacadihii u dambeeyena warar soo baxay ayaa sheegay in lasoo afjaray generaalkaas iyo ciidankiisiba, laakiinse sida aan xogo ku helayno waxaa la sheegay asaguna inuu magaalada qayb ka joogo, ciidanka dowladduna ay qayb ka joogaan. Gebi ahaanna uu dagaalkii uun istaagay, aysan jirin cid lasoo qabtay ama ninkaas gacanta lagu soo dhigay. Wararka sheegaya in ninkaa lasoo afjarayna waa warar been ah. Meeshaasna labada ciidanbu ay soo fadhiyaan. Saacadihii u dambeeyena waxaa la sheegay inay xabadooda uun kala qabowday maahane cid lala wareegay ama cid laga qabsaday magaalada ma jirto. Magaalada Baydhabana saacadihii u dambeeyey amnigeedu khalkhal buu ku jiray, ilaa iyo waqtigaan la taagan yahayna amnigeedu ma sugno, dadkii shacabkaana way ka hayaameen. Xaaladaha halkaa laga soo sheegayna xaalada sahlan ma, Carabo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaynu tegaynaa, Cadaaniyow, dhinaca iyo Etoobiya. Etoobiya dagaal waxay kula jirtaa TPLF. Gobolka Raaya oo ka tirsan gobolka Tigrayga ayaa dagaal aad u kharaar oo ka socdaa baa laleeyahay, oo halkaasi ciidamada Etoobiya iyo udhexeeya TPLF oo iyaduna gaargoosada. Bal maxaa arrimahaasi kasoo kordhay oo aad inooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Carabow. Meeshaas dagaalla waxaa jira xoogan oo maalmihii u dambeeyey bay ka socday. Dadka Soomaaliyeedna waan usoo gudbinay xaaladda halka ka taagan. Abiy Axmed iyo dowladdiisuna waxay u egtaa waqtiga ay burburi lahayd inay taagan tahay, inkastoo Abiy Axmed uu adeegsanayo diyaaradaha dagaalka Etoobiya oo meeshaas duqeymo xooggan ay ka geysanayaan, diyaarado daroon ah oo isqarxinaya iyo kuwo kaleeto sida kuwa qumaadka u kacee ay wadaan, maxay ahayd, duuliyayaashubood meeshaas dagaalka qayb bay ka yihiin. Laakiinse dhinaca afintariga ee ciidamada Etoobiya laga awood badan yahay. Xaaladaha meeshaas ka jirana waxaa la sheegay dhinaca dhulka iyo hubka inay gebi ahaanba nimanka Tigreega ay gacanta ku hayaan, ciidanka Itoobiyana halkaa lagaga awood badan yahay. Goboladaasna la iskala soo durkay oo dhinacaasi Tigreega hadda saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in goobo aad u tira badan lagala wareegay ciidamada Etoobiya. Xaaladda halkaa ka jirtana ciidanka Abiy Axmed baa ku jabay. Waxaana la sheegay Abiy Axmed haddii uu sidan kusii socdo dagaalku, ciidamadiisana jabkaa loo sii geysto, maalin walibeetana hubka uu geeyana ay Tigreeg un la wareegaan, oo saacadihii u dambeeye la sheegay xeryo aad u waaweyn inay kala wareegeen iyo hub iyo saanad ciidanka Etoobiya. Inkastoo asaguna uu duqeymo xoogan ka geysanayo, laakiinse waxaa la sheegay istaraatiijiga dagaalka ay nimanka Tigreega ku dagaalamayaan inay ciidanka Etoobiya la dhiilgarayn karin, oo habeenkii markuu gobolku dhaco un la soo gelayo, gebi ahaan ciidamada Etoobiya meeshaas dukum daakum loo daarayo, diyaaradna ay wax arki karin waqtigaasoo kale oo cid la bartilmaamaysan kara aysan jirin waqtiga habeenka. Militariga Itoobiyana ma dagaalamaan habeen, cid waliba taqaana. Nimankanina istaraatiijiga dagaalkay fahmeen, habeen madow unbay gelayaan. Gebi ahaana meeshaas waxaa laga soo sheegaya ciidamada Etoobiya in jab xoogan loogu geystay. Dhimashadii dhaawac marka laisku aruuriyana 400, 500 baa la sheegayaaba ciidamada Etoobiya inay halkaa kaga maqan yihiin. Qaar maxaabiis loo qabsado maalmihii u dambeysayba la haystay iyo qaar la dilay iyo qaar dhaawacaba meeshaas way buuxaan. Abiy Axmedna culaysyada food saaraya aad bay u tira badan yihiin, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda fashiladiisa qayb ka mid ah in social media kusoo bataan. Caraba, waan usoo gudbin doonaa, laakiinse dadka wixii kasoo kordha dagaalkaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaani. Barnaamijyadeena dambe ay daawadayaashu kaga bogan doonaan arrimahaas oo idil. Waxaan usoo wadnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan gobolka Selel iyo arrimaha Somaliland oo halkaas ayaad isha ku hayn doontaan. Barnaamijka sheergareeya, melfo gaarsiiya. Intaan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.